Hadha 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 ya ciyaar maahan, car hal car kaadidaa la isku dhejinayo. Waa sanadka ugu dambaysa ee kala baxnaa dalka. Xasan toosuu u qabsan lahaa ama si toosa Xasan wuxuu u bareeray inuu macnihi u dhammeeyo Habargidir, inuu u dhammeeyo madaxweynta Abgaal, inuu u dhammeeyo, ma arkaysa, macnihi cid walboo ka hor timaada inuu dheeha ku dhufto. Waayahay, qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waanu fahmnay. Mahad Salaad waxaa lagu yidhi, saaxiib, iscaddee ha ama dal jirta macnihii dhabarjebinta nagu wada, macnihii inaad tahay waxaad isku caddayn kartaa meediyaha ama meediya haddaa istaagto waxaana leedahay annagu waxaa weeye Xasan baan taageersannahay, ama haddaadan istaagin waxaa weeye waa ku naqaanaa, sida lagu dilana waa naqaanaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud si toos ayuu ula hadlay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed khatar weyn buu nagu hayaa. Yaa dhahaya? Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in wasiirka amniga haddaad tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa wax ka qabataa. Soo uma jeedid Xasan Sheekh Maxamuud qofkuusan wax ka qaban karin, macnaheed dadka kaleu ku diraya, madaxa u gelinaya. Fartaag waa nin Mareexaan ah, ma arkaysa, Damuljadiid iyo Daljir labadaba uu isku yahay, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Abgaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud bay isku koonta yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Fartaag inuu ku yidhaahdo, Xasan uu ku yidhaahdo, orod Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo dil, orod Sheekh Shariif Sheekh Axmed aamusi, orod Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xamar ka eri. Balka waran macnihii xisaab xumadaasi. Waa yahay, ma arkayse, Sanbaloolshe ayaa isagana wuxuu yidhi, madaxweynow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed warkiisu waa uu ka waaweyn yahay siyaasi lala macaamilaa. Ninkan warkiisu waa war macnihii yacni qofka siyaasiga waa lala macaamili karaa, gorgortan baa lalala geli karaa, laakiin ninkan nin gorgortan rabo maahan. Wuxuu taagan yahay wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol bay kaga dhigan tahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sanbaloolshe wuxuu yidhi, aniga wax kama qaban karin, nin Xawaadlaan ahay, Xawaadlaan la ii arki karaa. Xasanow, ninkaan adigaa isku qoondadihiin, annaga dadkeenna annagaa kaa qabsanayna. Tusaale, Xawaadle hadduu nu uu soo dhaho, anaa shaqo ka qabanayuu yidhi Sanbaloolshe. Ma arkaysa macnihii, ma arkaysa, saaxiibada kalena waxay dhaheen nin walba qabiilkiisa annagaa qabanayna, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed aduu kugu qabiil yahay. Maanta meediyuu soo istaagay. Intii yarayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed meediya uu soo istaagay ayaa dhibtay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadduu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kusoo qarwaa, Sheekh Shariif muxuu sheegay? Sheekh Shariif maanta ma hadlay? Sheekh Shariif macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga shiday iyo Farmaajo, labadaasi ayuu adduunka ugu necab yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaasi awgeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku dhaheen, saaxiib, adaa isku qola tihiin Sheekh Shariif, ma arkaysa, macnihi adigu qabo, reerkaaga u dir. Xasan marka wuxuu ku jawaabay, Sheekh Shariif waa nin Harti Abgaal ah. Abgaal marka laga yimaado, nimanka la yidhaha Suul Rati gacantaan ku wada dhigay buu yidhi, anaa jeebka gashaday. Suul Rati qolo la yidhahdaa miyaa jira? Raadiya. Suul Rati nimanka la yidhahdo gacantaan ku dhigay, jeebkay iigu jiraan, dhibaata kama taagna. Laakiin cidda idhibaysaa oo ma arkaysa loo baahan yahay in lasoo afjaro waa nimanka Agoonyar Gaabane la yidhaahdo. Marka Sheekh Shariif miyaa ka dhashay Agoonyar Gaabane, jufada la yidhaahdo? Soo raadiya, Soomaaliyey. Marka Agoonyar Gaabane in la laayaa la rabaa, macnihii madaxyaweyntooda macnihii qurtub in laga dhigo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku jawaabay. Saaxiibadiisana waxay ku dhaheen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aduu kugu jufan yahay, annaga jufooyinkeena noo dir, annaga wax ka qabanayna. Qodobkaas isaga waa aad fahamtay baan u malaynaya. Waxaan u gudbaynaa Faarax Cabduqaadir. Faarax Cabduqaadir isagana Xasan Sheekh Maxamuud buu la kulmay saacadihii ugu dambeeyey. Waa wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed, wuxuu u dhashay beesha Danwadaag. Wuxuu ku yidhi Faarax Xasanow, ninka Madaale la yidhaahdo shar buu soo wadaa, shar ciidamou dhisanaya ka madax bannaan, ma arkaysa, ciidamada hadda inoo dhisan, ciidamo gobolka ah ayuu doonayaa Madaale inuu dhisto. Wuxuuna doonayaa ciidamadaasi inuu annaga nagula dagaalamo systemkan hadda noo dhisan. Ninkan lama aamini karo. Already doraad Damuljadiid waan ka toobadkeenuu yiri, waxaan kusoo waxaan dhihi lahaa Daljir waan ka toobadkeenuu yiri, Damuljadiidaan kusoo biiruu yiri. Waa tii sidaa uu ku badbaaday markii jagada laga qaadi rabay. Markay kadibna hadda aan kula hadlaayo wuxuu yidhi Faarax Cabduqaadir, Xasanow, ninkii wuxuu ku biiray Daljir. Ogow haddaba, hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa ayaan dhaweyd life aan kula wadaagay Madaale oo Wacbuudhan oo Daa'uud ah. Waxa uu la kulmay baan ku dhahay Faarax Cabduqaadir buu la kulmay. Madaale oo pressure ama cadaadis ay soo saareen tolkiisa, ay ku dhaheen, warniyow, 40 qofood xataa noo shaqaalaysii macalimiinta, macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada noogu dar.
Madaale waa tii, ma arkaysa, afka lagaga tufay oo dhiigga uu ku karay, ma arkaysa, macnihii Faarax Cabdiqaadir uu yidhi: "Waree, qabyaalad meeshan kama shaqayso." Waa kan Muxiidiin Darba Weyne oo, ma arkaysa, ciyaartooygii, ma arkaysa, Waxbuudhanka u dhashay iyo odayaal kale idaacadda ay yimaadeen oo ay dhaheen Fahad Yaasiin iyo, ma arkaysa, ninka la yidhahdo macnihi Faarax Cabdiqaadir meelna ma lahan, dhulkeenay nagu gumaysanayaan, mar walbana wayna hor joogaan. Marka maadaama ay sidaasi tahay, Faarax Cabdiqaadir ninka la leeyahay tii isagoo macnihii ka duulaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Ninkan dhabarkuu naga tooganaya." Madaale wuxuu ku biiray daljirtiisuu dib ugu biiray, ciidamuu dhisanaya, annagana dadkaanba hubka ka dhigaynaa. Haddii marka ciidamo u dhisto, ma arkaysa, Cumar Finishna ay qaraaba yihiin oo, ma arkaysa, macnihii ay qaraaba yihiin macnihii ninkii lugta ah ka goysay Axmed Daaci. Xasanow, ma arkaysa, macnihii sidee xal noqonaya marka? Ilaan hubka inaan dadka ka dhignaan ugu talagalnay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaan ku jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Gebi ahaantiisaba waan bedelayaa ninka la Madaale, waanba bedelayaa. Maxaaba dhib keenay? Waxaan ku bedelayaa," buu yidhi, "nin Galmaax Yoonis u dhashay, si Muuse Suudina, ma arkaysa, macnihi aan ugu qanciyo." Muuse Suudi waxaa loo ballan qaaday in kursiga guddoonka gobolka Banaadir isaga la siinayo, kambeynka ballanta saasay ahayd. Laakiin ninkii Muuse uu watay Axmed Faal na lama siinaayo. Axmed Faal in loo siinaayona waa loo ballan qaaday, laakiin waa looga boodaya. Yuu siin rabaa? Nin ganacsade ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhow yihiin oo saaxiibo ay yihiin ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu u dhiibo, ma arkayse, jagada, ma arkayse, macnihii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka Madaalow ogow, Muuse Suudiyow ogow, kollay fariintaydu way idin gaadhaa. Maxaa yeelay Soomaali idaacadda ugu dhexdhexaadsan oo, ma arkayse, waxba aan qarinin, dan siyaasadeed oo goonina aynan ka lahayn baan nahay. Nin aan la jirno oo gooniyana ma jiro. Marka Madaale ogow, ma arkayse, macnihii saasaa lagugu tashaday. Muuse Suudiyow, adiguna been baa laguu sheegay. Macnihii maalmaha soo aadan qofka aa wadatid baan kuugu dhiibaa ayaa lagu yidhi. Macnihi waa tan hadda aa ku difaacaysa Xasan Sheekh Maxamuud golaha shacabka iyo, ma arkaysa, aqalka sare. Waxba laguma soo wado. Huuhaabuu kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Galmeexna inuu u dhiibo, Madaalana uu ka qaado. Galmeexa ninka u dhiibayana waa nin ganacsado ah. Xasan sidiisaba ganacsataduu jecel yahay, dadka ay wax wada goosan karaan. Fariintaasi waad iga haysaa, Xaaji Muuse Suudi Yalaxoowow. Fariintaas waad iga haysaa, ma arkaysa, macnihii Galmaaxow. Fariintaas waad iga haysaa, ma arkaysa, macnihii Madaalow. Galmaaxow, idinkana ninka la idinkugu dhiibaayo mid idinka dhulkiini dhacaaya oo macnihii idaacaddana soo taagan, ma arkaysa, magacii Galmaaxna macnihii guddoonka gobolka Banaadir baan ahay dhahay. War heedha Muungaab, weliba Mataan Cabdulla waay jufada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka uu u dhiibi raba Xasan Sheekh Maxamuud, Mataan Cabdulle. Ilaan Galmaax waa afar: Maxamed Muuse iyo, ma arkaysa, macnihii Celi iyo soo ma ahan, ma arkaysa, Mataan iyo kii kale. Ninka loo dhiibi rabo waxaa weeye waa Mataan Cabdulle. Marka Muungaab oo Celi ah waa kan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa ku biiray. Macnihii dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u nacmlaynayay ayaa xataa ka cararay markay arkeen inuu toogan rabo. Marka gobolka Banaadirna xaaladiisu waa sidaasi. Muusow, adigana ballanta waa lagaga baxay, been baa laguu sheegay. Ma arkaysa, Galmaaxow, idinkuna, ma arkaysa, qof Xasan Sheekh Maxamuud jaabkiisa ku jira ayaa loo dhiibi rabaa meesha. Madaalow, adiguna hawadaa lagugu duban rabaa. War intaas ka badan maxaa rabtay inaan kuu sheego? Sow hadhaa hadhaa maahan. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Ugu dambayntii, maalmaha soo aadan waxaa laga hadashiin rabaa, dhegayso, odayaal beesha Mirifle ah, ilan Digil aw Miriflaha la yidhahdo, Miriflaha nimanka la yidhahdo, odayaal beesha Mareexaan ah, odayaal beesha Majeerteen ah, odayaal beesha Dhulbahante ah iyo odayaal, ma arkayse, macnihii beesha ugu dambaysa Saleebaan ah oo Habargidir. Baasha waa laisku qasi, soo ma jeedid? Idaacadaha ka day maalmaha soo socda haddii muuqaalkaygii aan u fashilinin. Maxay sheegi doonaan odayaashaasi? Waxay sheegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku taageersan yihiin nidaamka hal qof iyo hal cod, in awoodda macnihii shacabka Soomaaliyeed loo celiyo doorashadaas inay taageersan yihiin ayay, ma arkaysa, media la soo istaagi doonaan. War hoodhe, war heedhe, macnihii cajaladan meel gasho. Warka aan sheegay hadhowdii sheegadee ayaan ku dhihi doonaa. Sheegadeena waa necabtihiin, waa kugu celin doonaa. Mirifle, odayaal Mirifle ah, odayaal Mareexaan ah, odayaal Majeerteen ah, odayaal Dhulbahanta ah iyo odayaal Saleebaan ah. Marka Saleebaan meeshuu degay waad u jeedaa. Habar Gidirta la garaacaya isaga waxaa weeye wuu duuranaya. Hadda ma ujeedaa? Saleebaan isaga waxaa weeye Galmudugna isagaa haysta, ma arkaysa, macnihii Villa Soomaaliyana isagaa la shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidaa awgeed isagu tareenka Xasan Sheekh Maxamuud buu toos u saaraya. Marka odayaashaasi media waad ka arki doontaan, waayo Yabooh ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah, waa Axmed Diiriye wiilkiisi. Haye, afhayeenka wiilkiisi Axmed Diiriye, wiilkiisi kale nabadoon buu yahay, waa kan idaacadaha taagan. Qoorqoor waa Saleebaan, waa ninka ma arkaysa Galmudug madaxweynaha ka ah. Alcadaala waa ninka ma arkaysa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ma arkaysa isbaaro u dhigtay telefishinka beejkaasi SNTV magaca Soomaaliyeed ku qoran. Sidoo kale waa kan ma arkaysa macnihii taliyaha ma arkaysa macallimaadii hadda waa laga qaaday. Sidoo kale ma arkaysa macnihii degmooyinka saldhigyada taliyaal bay ku leeyihiin. Qoslay iyagu ka dhashay, Saadiq John iyagu ka dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Odowaa ninka dhexlaaya Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ka dhashay. Yacni Saleebaan way ugu jujirtaa. Waatan hadda Habar Gidirta ay eedaynayaan, ay leeyihiin Saleebaanow annagana macnihii katarbilara nala gelinaya, dhashiikaa naloo soo qaadanaya iyo ma arkaysa macnihii seka iyo suu iyo taransate, idinkuna waa iska raaxaysanaysaan miya oo waad iska dhuuqaysaan miya? Xisaabta Saleebaan meeshaasay maraysaa. Maxkamaddana mid baa jooga Saleebaan ah haddii hadda aan laga qaadin. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, odayaashaasi maalmaha soo aadan idaacaddaad ka arki doontaan iyagoo dhahaaya ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya waa amiirulmu'miniin, waa madaxweyne macnihii nadiif ah, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta u roon. Xasan Sheekh Maxamuud ciddii ka hor timaada macnihii waa in la dilaa, macnihii amiirulmu'miniinkay ka hor yimaadeen. Odayaal sidaasi dhahaaya idaacadaha waa ka dayi doontaa maalin aan dheerayn. Haddaba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayay u badan tahay xabadda inay ka bilaabato oo meel walbana bugbug haddana bugbug ay ka dhacdo. Maxay meel walba bugbug ay uga dhahaysaa? Maxaa yeelay ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu doonayaa Soomaalida inuu kala yareeyo. Walaalayaal, waxaa qadka si toosa ugu jirta Shamsadeenna oo ka mid ah ma arkaysa activistayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha ugu sharafta badan ee Soomaaliyeed. Shamsa, mana maqashaa?
Si fiican, maasha Allah.
Waaya, Shamsadeena, maxaa kaaga baxaya xabadda ka socota hadda macnihii Sona Kay ilaa iyo ma arkaysa macnihii guulwadayaasha Habar Gidir oo hubkeeda Xamar la soo gashay maanta oo dagaal dhacay, katarabiilar la gubay, Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna taliyaashii kala shaandhaynaya, taliyaha lugta u dambeeyey, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraa horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanaysaa horta salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigtana adigaa qaas ahaan iyo gaar ahaan adaa aan ku salaamaa Macalin Aadan. Ani waxaaba ku dhihi lahayba Abwaan Aadanaaba ku dhihi lahayba, maasha Allah, gabayga saa u tixaysa.
Abwaannimo ma gaarin.
Ilaahay ha ku xafido, abwaanaa tahay wallaahi Macalin Aadanow. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa tan inay dhacayso ay imaanaysa waa la ogaay. Xasan Sheekhna kursiga waxaa ku soo celiyey nafsi waaye, ma fahantay? Dalkaana labadii qofoodoo wada joogtay asaa kala diraayo, way iska caddahay. Yacni Habargidir waa dad Soomaaliyeed, dhulkan waa la wada leeyahay, dhulka dowladda waa danta guud, ma fahantay? Dowlad waxaa la rabaa markay shacabka ay ka kiciso in ay meel kale ay dejiso, ilaan ciida dadkaas maatada ah oo meesha degan ciida nimankoodii iyo aabayaashood furumahay jiraan, ciidankay ka mid yihiin. Marka inaa usoo dib dhaaftid see marka aad maatadoodii u burburine yaa kaa yeelaya?
Waaya.
Dadkan Etoobiyaanay afka ku qaateen, adigana ma kuu daahayaan.
Waaya.
Run marka la sheegayo.
Shamsadeenna, in laysu soo nacnacayo ma moodaa marka dadkii shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka u tumaayay maantay in shir kale ofishaale iyo Sona Kay abaabul uu ka socdo, maxay tusaysaa midaasi?
Fiiri Macalin Aadano, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa annaga dhibaatadana haysata waa qabiilka. Shalay madaxweyne Farmaajo qabiilaa lagu nacay. Shalay qof shacaba oo oynayay oo dhibaataysnay ma jirin. Dowladnimaa soo carfaysay, dowladnimaa saasaankeedaa noo muuqday, way diideen. Laakiin maanta shallaytay ka taagan yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi shallayga shay xaaraan ah waay, shallay wax la yidhaahdo ma fiicno, dib hadda ma loo noqonayo. Laakiin maantay mar walba waxaa lays yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed wax kastoo dhaco waxay ka bartaan, laakiin ma ka bartaan. Yacni ninka mataqaanaa oo qaa'inka ah oo dhiigooda jaqaaya qabiilay ku difaacaan, jifay ku difaacaan. Bal Ilaaha kugu dhaariyay Macalin Aadanoo, fiiriyaa kulli maamul goboleedyada, kulli xildhibaanada, kulli siyaasiyiinta, ilmahoodii meel raaxa lehay u degan yihiin. Khaliijka qaar ay u degan yihiin, qaar Yurubay u degan yihiin, ilmahooda iskoolay dhigtaan, welwel kuma jiiftaan. Adinkoo dalkii u dhalateen, see ninka saas idii galaya aad ugu difaacay jife iyo qabiil ood leedahay aniga ninkaygii wasiir qaldanaa la siiyey, aniga ninkii i matalayay meel xunaa la geeyey, ilaa maba kaa naxaayabe.
Calooshiisa uu shaqaysanayaa. Marka maanta dhibaatada taagan, Ilaahay wuxuu yidhi qoom inuu ayaga isduleeymaana Alla ma duleeyo. Dullinimadan ayagaa doorteen, maantana abaalkoodii uu Xasan Sheekh gacanta u saaray. Ma fahamta adi? Ilaahay qof walba wixii uu shaqaystay waa siiyey, jisadoodii waa la siiyey. Anaa ku dhahay shalay iyagaa Xasan Sheekh taageerayay mayna. Ilaaha kugu dhaariyey, macalin Aadanow, Xasan Sheekh waa ninkii 12 bilood baarlamaanka lacag aana siinin, shaqaalaha lacag aana siinin, gacantiisa 21 xildhibaan ku maqan tahay oo dilay, intaasoo wariyayaala oo agaasimayaala dilay. Ninkii saas ahay dadka inta horta shacabna ma dooran, shacabna doorasho ma laha. Ninkan Xasan Sheekha shisheeyaa soo ceshtay, ma fahantay? Xildhibaanada waxay fiiriyeen shilinka la siinaayo, dalka maynan fiirinin, dadkana maynan fiirinin, cidnana uma aynan nixin. Maanta ayagana maanta gacan iyo lugay taageen baarlamaanka, laakiin birita kusoo socoto ah ka daran. Weliba tan boorsamiinta yariisle maanta laystusiiyey, ta soo socotaa ka daran. Naag oo kasoo jeeda waqooyi oo la dhahaayo magaceeda maxaa la dhahaa, la dhahaayo Gobson, oo xildhibaanada gabadha ugu yar eh ya Xasan Sheekh maa qabo, xildhibaanada Hawiyaa qabo, inay istaagtay waxay tiri adduunka Aadan Cadde iyo Siyaad Barre, waxay tiri Xasan Sheekh nin ka fiican Soomaaliya maba soo marinba, maxaa la qaylinaysiin? Marka gabadhaas meesha ay ku jirto oo xildhibaanada ay kamid tahay oo aaminsan kala go'a oo waqooyi oo Muuse Biixi taageersan, meesha intay baarlamaanka ay soo hor istaagtay ay saas ka dhows adi waxaa ka filanaya. Marka macalin Aadan oo adaan ku weydiiyey.
Waa hadha hadha.
Kan waa u dhamaatay. Hadha hadha waa dhaaftay, weliba hadha hadha oo hadha hadha lagu daray waay.
Waay, shamsadeenna marka ma arkayse hadda macnihii haddii ciidamo magaalada Muqdisho ay kusoo gurmayaan, natiijada marka maxay noqonaysaa?
Natiijada waxay noqonaya sidii mataqaanaa dagaalkii 4 biloodka oo qadkii cagaarnaay aa soo noqonayo.
Ha, qadkii cagaarnaayaa imaanaya.
Adiga fiiri, adi fiiri, macalin Aadan oo Habargidir keliyaxa uga dhegan tahay. Xawaadna wuxuu degan yahay siliga Ameerikaanka iyo wuxuu degan yahay jiiro maskiin iyo waxay degan yihiin Ex Control, waa degaan. Ciddaa keliyaxa loogu dhegan yahay, waa la wada degan yahay. Hadda waxaa maqlay Mursada xataa dagaalka waa soo galay, ciilay qabaan. Ma fahantay?
Waaye, Farmaajo marka maxaa lagu nacay?
Farmaajo qabiilla lagu nacay, wax kale ma lagu nicin. Yacni dadka waxaa laga dhaadhacsiiyey ninkaan Daarood waaye, ninkaan Siyaad Baraa adeerkiisa, ninkaan kursigow jecel yahay, yacni barabagaan. Shalana madaxweyne Farmaajo, wallaahi anin qabiil kuma taageerayo madaxweyne Farmaajo. Aniga waxaan ahay ama Hawiye aan ahaada ama Soomaali aan ahaada, ani madaxweyne Farmaajo dowlad wanaagaan ka arkay. Wallaahi inaan been kuu sheegin, sababtoo macalin Aadanow adiga xataa marag iyo markhaatiyaa ka tahay. Ma agoon ilmaha agoomankii oo meeshii la dhahayay ka sokaysay Afgooye oo meesha la foola meelahaas agagaarkeeda eh, wallaahi agoomanuu mishaarkiisa uu lacag ka siinayo ninka saas. Fiiriya lacagtii Imaaraadka musuq maasuqa lasoo gelinaya eelaboorka, 3 sanay bangiga ay dhex tiilay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Nin hantida ummadda Soomaaliyeed saas, nin hantida ummadda Soomaaliyeed saasuu dhowraaya maa jirto. Wallaahi way caynayaan oo ma quuraan kowdhe oo ninkaasi shisheeyaha neceb. Fiiriya, xataa mar alla markii loo tagaa lagu yii wuxuu dhihi jiray aniga hantida ummadda idi siimaayo, mishaarkaygaa lacagta idiga siinaa bisha. Marka reerkiisa waxay u cayi jireen waxa waaye maxaa anaga afka noogu buuxi weysay, maxaa sidaan rabna anaga noogu yeeli weysay? Marka meeshaan Daaroodna ma fiicnayn, Hawiyena ma fiicnayn, ninkaan cid geesi garab waayo ahay. Anaa runta kuu sheegayo.